Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Nahyaan Somali Channel. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellka on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horey. Sidoo kale video ii share gareey, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa routine, afternoon routine idin wadaa, jadwalkayga duhurkii maanta waxaa ah qabta ilaa arka insha Allah. Ugu horeyn routinekeena intuu ka bilaabanayaa, hilibaa dibka soo saaray. Markaa saaraya digsiga shubaay, ma duubin, ma aqaani. Marka hilibaa dabka soo saaray, had saa ujeedaan. Hilibka waxaa laga rabaa oodkac ama muqmad, hadba saa u taqaanaan. Oodkacaa laga rabaa. Maxaa la dhahaa, dabka basaa soo saaray. Kadib maxaa la dhahaa, waa daboolayaa tartiibtiisa. Asaga markuu soo bislaada, hadhow waa saliid iyo wax lagu shiilayaa. Marka hilibkaa dabka soo saar, saas uma kululo haase dhinin qofta birmiya, maxaa waye, gacanta ee digsi ku qabanaysa. Marka cusbaa kusoo daraya, saa ujeedaan. Cusbaa kusoo daray, cusbada wax yar ku walaaqaya, kadibna waa daboolaya. Markuu biyaha gursado, uu jilco, maxaa la dhihi jiray, saliid iyo wax lagu shiilaya insha Allah. Marka hadaa soo daboolaya, hawsheeda kale iska sii qabsanaya. Maanta howl dheeraa noo jirto, ma fahanteen? Howl weynaa jirto. Idinkana i caawiya, ila shaqeeya, kaalaya. Ugu horeyn meeshaan abaayaa suuqa aaday, chicken iyo saakay soo gaday, laakiin videoga aday subaxi ilaa maxaa la dhahaa galabka inta udhexeysa aa duubay, laakiin afternoon routine la iskaga soo qoraya titleka insha Allah. Maxaa la dhahaa, keliyaha ani kaligaa cuno guriga, abaayo keliya ma cunto. Chickenka fridgeka iska soo geliyey. Keliyaha waxaa rabaa inaan jarjaro, afar xabo waaye inaan jarjarto. Oo waa kanaa soo jarjartay, laba bac ku kala xiraya. Afar xabo keliya ani hal mar ma cuni kari, laba mara marka ka dhiganaya, laba bac kusoo shubaya, kadibna fridgeka iska gelinaya. Hadda uma baahani, hadda waqti keliya la cuno lama joogo. Haddaa rabtaa cuni kartaa, laakiin time hadda oo yacni hadda uma baahni in aan karsado. Marka fridgeka iska soo gelinaa, fridgeka soo geliyey. Haddana waxaan kusoo laabtay hilibkii. Hilibka saliid le kusoo shiilay. Markuu biyaha soo dhamaystay, saliida kusoo shub, waa kusoo shiilay. Waa hilib yaroo iska kalaankal maa dhahnaa, kalaankal waaye, yacni sidii oodkac si yariiriis uma soo jarjarin. Nimanka laga soo gada ayagaa soo jarjaray. Marka si waaweyn ay usoo jarjareen. Martiya noo soo socoto. Marka insha Allah labada beriyoo joogto anjeelada iyo asaga cunto. Anaga reera oodka coodka anigaasaa qaba badanaa, yacni waxyaabaha ma cuni. Marka waa kan hadda uu kulul yahay. Haddaa daboolka rab ku siiya, miikaa hoos u dhigay. Daboolka haddaa ku daboolo uu dhididaya hadhowdi, laakiin geesa kasaa aa u baneyso uu dhididin. Qolkaanaa rabaa inaan hagaajiyo, qolka anaa seexdo, laakiin hadda waxaa rabaa martida in aan u diyaariyo, martida in aan u hagaajiyaa rabaa, martida noo soo socoto. Marka hore rooga xaaqaya, qashin iyo waxaa ku jirjira roog, sida ogtihiin bus iyo wuxuu leeyahay qashina iska gelgela roogaga. Marka waa soo xaaqay, sariirta boorka iyo waxa ka jafaaya. Wasaq saas ma lahan qolka ani keligaa seexdo, wax iga wasaqaya wax saas ma lahan, laakiin bus bus iyo ma ka dhamaata islii, waa iska taqaanaan. Marka sariirtaa soo jajafay. Hadda waxaa rabaa inaan xaaqo qolkii. Dhuunta xoogaa yar xirxiran igu qaata, ma fahanteen? Codkeeda codkayga ka fahmi kartaan. Marka waa soo xaaqayaa qolka, kadibna waa soo dhaqayaa ama waa soo masaxayaa, hadba saa u taqaanaan. Marka ila socda insha Allah. Indhihiina macalin idin ah, waxa la idin sharaxaya ma jirto, soo mahan? Marka waa soo dhaqaya hadda saa ujeedaan. Ila socda insha Allah.
Qolkii waa soo dhaqay, waa soo dhameeyey dhaqadiisa, ma fahanteen? Marka hadda waxaa rabaa inaan goglo sariirta. Sariirta go'i saarnaay saakaa ka qaaday. Maxaa la dhahaa, dhara saaka islaanta noo dhaqaysa. Marka go'i iyo wixii waa ka qaaday, go' kale oo nadiifa soo bixiyay, armaajada ka soo bixiyay. Go'aana rabaa inaan ugu goglo, go'aana ugu goglayaa qolka martida u diyaarinayaa. Marka ila socda insha Allah. Waa soo goglay, sidaa ujeedaan. Rooga meeshiis kusoo celinaya, rooga meeshiis kusoo celiyey. Qolka saanu diyaar ku yahay. Waa soo nadiifiyey. Hadda waxaa rabaa inaan usoo shido uunsi. Dhuxushii uunsi ku shidaya soo qaatay. Anaa dabqaadkeena uunsi waa, yacni dhuxul waaya ka wadaa, koronto ma ahan. Marka dhuxushaa dibka soo saaranaya, gaaska kusoo kululeynaya, ama markay gaduud soo noqotaa uunsiga lagu shubaa. Haddii kale, maxaa la dhahaa, makuu yacni makuu qaacaysa haddaadan qaac ma sameynayso, ma qaacaysa haddii aadan, maxaa la dhahaa, kululeynin. Marka ujeedaa waa kululeynaya. Aniga iyada meeshaan isla rafanayna, marna waa iga fakanaya, marna waa soo qabtaa. Adi ugu dambeyn waa soo kululeeyey. Hadda waxaa kusoo riday meeshii uunsiga lagu shidi lahaa, dabqaadkii. Kadib qolkaa geeynayaa, qolkaa geeyey, uunsiga ku shidaya. Saa ujeedaan, uunsiga kusoo kor shubay dhuxushi, saasay u qaacaysaa ujeedaan. Marka shaqadii hadda way noo soo gabagabowday, wax yaraa haray. Video please like u badiya, waa codsi, amar ma ahan. Oo ujeeda saa u dadaalaya, juhdi aa u bixinayo maalmahan aa ujeedaan ani saa u shaqeynaya, indhihiina macalin idin ah. Marka idinkana dhiirigeliya insha Allah. Anigana dadaal ima yaro, idinka waa markhaati ka ah inaan dadaalayo. Marka kana waa soo hagaajiyey qolkii, qolkaygii yaraa martada usoo hagaajiyey, ma fahanteen? Anaa seexanayay, anaa seexan jiray, laakiin hadda labada beriyo martida joogto martida seexanayso, ma fahanteen? Martida usoo diyaariyey. Waa kana saana usoo diyaariyey. Daahiyada waa furay si uunsiga carftiisa banaanka iiga bixin. Hadda waa galab, maqribaa soo dhow, laakiin video waxaa bilaabay duhurkii. Adi duhurkiyaa bilaabay, duhurkii ilaa intaan waa duubay video, ma fahanteen? Duhurkii ilaa maqribka inta udhexeysa duubay, ma fahanteen? Marka wax sidii loo soo orday hal mar le duhurkii la sameeyey ma ahan, waa fahmi kartaan. Videoga intaan hilibka karinayo, intaan wax hagaajinayo, intii waxay isku noqotay adi galab galab oo maqrib soo dhow yahay waaye hadda. Marka qolkii waa kaas, saasa ugu soo hagaajiyey. Go-an green waaye, laakiin camerada light ka dhigayso green oo waxay ka dhigaya biyo biyo ah, laakiin waa green oo green waaye. Marka halkana waa usoo hagaajiyey. Dhuunta xoogaa iyo xirxiran weli, dhuunta ma aqaani, weli waa lagu jiraa, ma fahanteen? Alxamdulilah, wax ka weyn oo Ilaahay naga hayaa, xanuuna ka waaweyn Ilaahay hargab iyo wax saas le hadduu ka dhiga. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh, mar walba in Ilaahay lagu shukriyo waaye. Markaa kana hadda qolkii waa soo hagaajiyey, wax u dhiman ma lahan. Video inta kusoo gabagabeynayaa. Video like share laga ilaa waa codsi, amar maahan. Commentiga dhiirigelintana waa xaggiina. Tani next video insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.